Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya waxaa maanta gaadhay wasiirka dhulka, waxayna ugu baaqday dadka degan magaalada Gaarisa inay qaataan warqadaha lahaanshaha dhulka oo uu ka jiray isqaqabsi fara badan. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Awbaraar.
Dadka Gaarisa intooda badan iskuma taxluujiyaan inay qaataan aqoonsiga lahaanshaha guriga, taasi oo sababtay in isdabamar iyo marar badan la isku khilaafo dhul, sida in la labagato ama in ruux aan lahayn uu kaa iibiyo dhulkaasi. Maamulka Gaarisa ayaa dadaal ugu jira siday dadka Gaarisa u heli lahaayeen lahaanshaha guriga. Wasiirka dhulka ee ismaamulka Gaarisa ayaa Gaarisa ku casuumay wasiiradda dhulka ee dalka si ay wasaaradda qaran ee dhulka ay oga qeyb qaadato helitaanka lahaanshaha guryaha si lamid ah Kenyaanka kaleeto. Wasiirka ismaamul goboleedka Gaarisa Maxamed Shaale ayaa sheegay in uu fadhi la qaatay qeybaha ay qusayso arrimahani iyo welibana wasiiradda dhulka, goordhowna uu ruux waliba heli doono lahaanshaha guriga kadib marka la saafaygareeyo wadooyinka.
Honorable Farida Karoney oo noo imaatay subaxan in aan ka hadalno dhibka ka jiro Gaarisa oo ku saabsan planning iyo title deedska aan magaaladan Gaarisa ku bixinayno. Saad garanaysiin, 50 iyo dhowr sana xornimada intaan qaadanay kadib, Gaarisa magaaladan aan degannahay iyo meelaha kaloo magaalada countiga laga degan yahayba 649 title besaan leenahay. Meesha arrin noocaasa meel ay ka dhacday adduunka oo Gaarisaan ka in lama garanayo. Dowladihii iyo xukuumadii hore aan soo dhaafnay arrintaa xoog may saaraynin, laakiin dowladdan Cali Bunow Qorane oo hogaaminayo, anigana wasiir aan ka ahay, maxaan ku talagalnay inaan xoog saarno lahaashada dhulka oo ku salaysan title deeds inay dadka qaataan. Sidaa awgeed aan ooga codsaday wasiiradda inay imaato. Way naga ogolaatay, iyadii tiimkeeda ka imaaday Nairobi oo ka mid yahay director physical planning. Maxayna noo maanta noo sheegtay codsigeenni kadib in ayna siin doonaan, aan hagaajisan doonno, ayagana ay taageero nagu siin doonaan ilaa iyo 50,000 oo title deed 6 bilood gudahooda. Waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Title deedka bixidiga maxaa ka horeyni doontaa in la sameeyo replanning. Gaarisa waagii hore plan baa loo sameeyey, laakiin plankii asagaa laguma dhaqmin. Marka maxay u baahan tahay inay plankii lagu noqdo oo la ogaado xaaladda siday tahay, maxaa la spatial representation.
Dhankeeda, wasiiradda qaran ee dhulka Honorable Farida Karoney ayaa sheegtay in ismaamulka uu diiwaangeliyey tan iyo xilligii uu xornimada qaatay 649 guri oo keliya, halka ismaamulka Gaarisa uu yahay 45,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Wasiiradda ayaa sheegtay inay ka garab siinayaan ismaamulka Gaarisa sida uu diiwaangelin lahaa guryaha.
As you know, since independence, this county has only managed to register 649 titles, 649. That's a dismal number compared to the acreage in the county, which is 45,000 square kilometers. So in our meeting this morning, we committed to work with the county government, A, to replan the town, because there are 250,000 documented housing units which are not titled. So we would like to replan the town so that we are able to title those parcels of land. We also want to title Usalama Village, which, as you know, was set up 10 years ago to deal with intercommunal disputes. So we think that if we manage to do the replanning process and the Usalama Village, we should be able to deliver 50,000 titles to Garissa County in the next 6 months.
Si kastaba haatee, dadka deegaanka ayaa baqdin ka qaba in dowladdu qaybo dhulkooda ka mid ah uu damaaci kaga jiro. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.